Wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland iyo guddida qaabilsan ee dhismaha masaajidka Kuweydiga ayaa maanta kulan xog waran ah iskugu yimid. Waxaana wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, uu ka warbixiyey kana hadlay heerka dhismaha masaajidka Kuweydigu uu marayo.
Runtii madaxweyne isagoo kormeer ku maraya, kormeer shaqo ku maraya magaalada xaafadda, wuxuu ku soo tukaday masaajidka. Waxaanu arkay dayacaadda ku taalla iyo siduu biyaha usoo daynayo iyo warbixinta ayna siiyeen, maxaan ku dhahay, mas-uuliyiinta kala duwan ee guddida ee masaajidkana waa guddida xaafaddana degan. Runtii madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey inaan kormeer kusoo sameeyaan, soo eego wixii aan la qaban karan inaan la qabanno masaajidka. Waxa ay marka guddi ay sheegeen inay masaajidka duminayaan oo masaajidkii sii ballaadhinayaan, shubna ay ka dhigayaan. Shubkana maanta naafici maayo haddaynu isnaano taataabta ama, maxaan ku dhahay, dayactira. Dayactir uma baahna, laakiin waa in laga soo bilaabo halka u hooseysa oo masaajid cusub laga dhigo. Madaxweyne runtii wuu ku qancay. Insha Allahu waxaanu ka qayb qaadan doonaana dhismaha masaajidka. Xaq buu nagu leeyahay, xukuumadda dowladda xaq buu ku leeyahay, dadweyne reer Hargeysa xaq buu ku leeyahay. Marka runtii yaan la dhayalsanin, dad badan baa kasoo qayb qaatay, kuwa ducaynayna, qaar kaga soo qayb qaatay qalab, qaar kaga soo qayb qaatay duco, qaar kaga soo qayb qaatay lacag iyo kaash ay bixiyeen. Waxaanan leeyahay inta hadhay guntiga dhiisha iskaga dhigno.
Geesta kalena, guddida qaabilsan dhismaha masaajidka Kuweydiga ayaa iyana dhinacooda waxay ka warbixiyeen marxaladda masaajidkaasi uu haatan marayo iyo maraaxilkii uu soo maray.
Kiliibkeennii horeynu sii daynay wuxuu ahaa inaynu masaajidka duminno. Kiliibkii labaadna waa innagaa maanta taagan masaajidkii inuu halkaa liitarkii marayo. Waa innagaa arkaynaa inaanu warbixin idin siino wixiina soo galay masaajidka ee lacaga ee dadweynuhu sadaqadda ay ku soo sadaqaysteen, inaanu warbixinteennii siino iyo halkaanu marayno iyo wixii noo dhimanba.
Waxa aan jecelahay inaan halkan ka sheego masaajidkan aad wada arkaysaan eed iminka nala daawanaysaan inuu yahay masaajidkii Kuweytiga. Masaajidkan laba fays ayaynu ka dhigi doonaa. Fays waxa weeye awqaaftiisa iyo baarkinadiisa iyo howlaha u hadhay ayaynu ka dhigaynaa. Midna waa dhismihiisa hadda socda. Dhismihiisu waxa weeye hadda shirkaddu waxa ay runtii ku qaadatay $735,000. Waxaanu hadda haynaa dad badan baa magacayaga ku soo diray oo magaca guddida ku soo diray. Maanta jawaabtii baanu bixinaynaaye $416,000 baana soo gaadhay. Waxaa dhiman 320,000 in ku dhow ayaa dhiman fayskaa isaga ah. Cabsan mayno, waana ajriga waa loo kala dheereeya, dad baana u dheereeyey dibadii gudaba. Waxa aan leeyahay halkaynu marayna waa idinkaa arkaya, shilinkiinni halkaasuu galay. Farxad bay annagana noo tahay markaanu idinla hadlay, waadna asturteen. Dee intay noo hadhana aan u kala dheerayno.
Meel fiican masaajidku inoo maray maanta, liitarka waa ka sare u dhaafay. Dadkii waxa bixiyey waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna ka aqbalo sadaqada ay bixiyeen. Dadka bixin doonna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryay Ilaahay u fudaydiyo.
Masaajidkan dee waktiga la dhisay waa ogeydeen. Dadkaa maanta sadaqada bixiyey mabay dhalan. Waxaanu leeyahay guddidayadani waxaanu isu xil saarnay lacag ururintoo qura maaha, masaajidkoo qura maaha, annagoo waa ku darsanayna.
Waxaan ku leeyahay 79-kii Ilaahay mawjuud baanu ahayn wakhtigii masaajidka la bilaabay. Ilaahay ilaa dhammaystirkiisina uuna soo gaadhsiiyey. Iminkana Ilaahay waxaan Ilaahay ka baryanaa dhammaystirkiisa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo.